Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada wadooyinka isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, sida ay warbixintani mar kale inoogu soo dirtay wariyahayaga Nashaada Aadan Daahir.
Wararka ka imaanaya deegaano dhowra ay ku jirto Dhanaane ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaa ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Deegaanada oo ah kuwa ku xiran xeebta magaalada Muqdisho. Waxa ay wararka intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda ay ku siqayaan deegaano horleh oo aysan horay ugu sugnayn. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kaloo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ku noqnoqonayay deegaanada xeebta ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Waxay ciidamada kala hadleen sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka wadada xeebta ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo Marka oo qaraxyo ka dhacay Al-Shabaab ay marar badan sheegteen. Ciidamada halkaa ku sugan ayaa la geliyey feejignaan sare. Deegaanada qaar waxa ay ka sameynayeen kormeer ay ku sugayaan ammaanka wadada si Al-Shabaab miino aysan u gelin una joogsan isku socodka ciidamada ee wadadaasi. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan, ciidanka dowladda waxay culays saarayeen deegaano xeeb ah oo hoos taga magaalada Marka. Maamulka magaaladaasi Marka oo mar la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadada xeebta ee Muqdisho iyo magaalada isku xirta ay muhiim u tahay askarta iyo dadka ku safro.